Waxaa noo ansixisaan ajandaha si aan u howlgalno shaqadeena maanta. Waa mahadsantihiin. Ajandaha waa ansax. Sida loo nalii qeybiyey warqadda maanta ajandaha oo ah kulanka 11aad kalfadhiga shanaad oo ka kooban maanta qodobada meesha ku qoran. Waxaan hadda u gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah aqrinta labaad hindi sharciyeed xakameynta kiimooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo qaybin in la qaybiyo heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba adduunyada iyo qaramada iyo bartikoolada la xidhiira. Marka taas waa qaybin, laakiin toos waxaan gelaynaa doodii ahayd aqrinta labaad ee hindi sharciyeedka guddiga ay soo gudbiyeen beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo ku saabsan xakameynta kiimooyinka beeraha Soomaaliyeed. Marka maantu marka waxaa iska leh guddiga inay qortaan xildhibaanada doodoodii. Xildhibaan kasta wuxuu ku hadlay inay guddiga marka ay diiwaan gashadaan si hadhow ay ugu soo daraan aqrinta saddexaad. Marka doodii aan u gudbaynaa, waxaan siinaynaa xildhibaanada in lasoo qoro. Marka ha lasoo qoro xildhibaanada howlwadeenada, waxaan ka codsanaya inay xildhibaanada soo qoraan. Marka waxaan u yeeraa inta la qorayo xildhibaanada guddoomiyaha guddiga, xildhibaan Mukhtaar Guuleed. Xildhibaan, soo dhowow, suu faahfaahin nooga bixiyo aqrinta labaad hindi sharciyeedkan. Aadaa u mahadsantihiin. Howlwadeennadana ha soo qoraan xildhibaanada raba inay ka dhiibtaan ra'yigooda. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, dhammaan xubnaha sharafta leh ee xildhibaanada golaha shacabka, howlwadeennada, bahda saxaafadda, marka ugu horeyso assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaan, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda wuxuu halkan ka soo jeedin doonaa warbixinta akhrintii labaad ee hindis sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Ujeeddada waxay tahay soo gudbinta warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan
Gudoomiye, waxyar u kaadi. Safka B waxaa ka socda dood badan oo waxba lala maqlayn, mudanayaal.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad faqraddiisa koowaad ee xoroosaadka golaha shacabka halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed oo ka mid ahaa afar hindis sharciyeed oo ay guddiga u soo gudbiyeen wasaaradda beeraha. Hindis sharciyeedkan oo guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markii ay ahayd Janaayo 20-keedii 2024, kadib markii ay xildhibaanada golaha shacabka mariyeen akhrinta koowaad si guddiguna ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirkeeda si ay su'aalo ugu weydiiyaan hindis sharciyeedka ay soo gudbiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray diyaarintiisa. Sidoo kale guddiga waxa uu sameeyey dhegaysi dadweyne si guddiga ugu soo kordhiyo aragtiyaha ama aragtida dadweynaha, gaar ahaan beeraleyda Soomaaliyeed, maadaama uu hindis sharciyeedkan uu si toos ah iyaga u quseeyo. Wuxuuna qabtay kulamo gaarayo ilaa iyo saddex kulan oo uu la yeeshay beeraleyda Soomaaliyeed. Guddiga intii uu ku guda jiray ka doodista iyo diyaarinta hindis sharciyeedkan wuxuu wax ka beddel, sii qotoosin, tirtirid iyo kordhinba ku sameeyey qodobada qaar oo idinkaga muuqda shaxda ku qoran akhrinta labaad warbixinteeda, kana kooban saddex qeybood oo kale ah. Safka koowaad wuxuu muujinayaa sida idinkaga muuqata warbixinta akhrinta labaad ee aad haysataan nuqulka hindis sharciyeedka Ee ay soo gudbisay xukuumadda ama wasaaradda beeraha. Sidoo kale safka labaad nuqulka warbixinta wuxuu muujinaya isagana nuqulka warbixinta akhrinta labaad ee uu guddigu ka shaqeeyey ama wax ka beddelka ama kordhinta uu ku sameeyey. Sidoo kale safka saddexaad waxaa ku qoran faallada guud oo ah sababtii loo beddelay ama kordhin loo sameeyey ama siiqotoosin loogu sameeyey qodobada qaar. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga wuxuu diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku aadan hindis sharciyeedka si guddigu uu golaha ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid guddoomiye, doodaan bilaabeynaa.
Okay, waa mahadsan tahay Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, guddoomiyaha guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda. Aad u mahadsan yahay. Marka xildhibaanada sharafta leh, iyadoo aan ka tixraacayno aqrinta labaad warbixinta uu soo gudbiyey guddiga, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga, xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay doodooda ay ku qotonto sharcigan maanta laga doodayo aqrintiisa labaad. Howlwadeennadan waxaan rabnaa inay qoraan xildhibaanada ra'yigooda, inay qoraan, ay commenti ka diyaariyaan. Marka aadaa u mahadsantihiin. Habdhoor, waxaad u yeertaa xildhibaanka ugu horreeyo.
Xildhibaan Maalik Cabdallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, sharcigan markaan sharcigan horta waa sharci aad u anfacayo wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa beeraleyda Soomaaliyeed. Markaa fiiriso wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo dhulka aan haysano, waxaa arkaysaa baahida loo qabo kiimika sarreyso ama alaabahan bacriminta ama qalabka casriga ah ee beeraha lagu horumariyo. Anigu waxaan rabaa inaan fiiriyo cutubka labaad, I mean qodobka shanaad ee maamulka xakamaynta kiimikooyinka. Wax badan wuxuu ku soo celinayaa wasiirka oo wuxuu siinayaa awood badan ama keligiis inuu maaragtay lagala talinayo go'aamada dhan uu qaadanayo. Waxay ila tahay markaa fiiriso qodobka shanaad, kow wuxuu leeyahay wasiirka isaga oo la tashanaya golaha adeega beeraha. Isla qodobkaas C markaa fiiriso, kala talinta wasiirka siyaasadda lagu kormeerayo tayada iyo soo gelinta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo qaybinta kiimikooyinka beeraha. Wax badan sidoo kale xarafka F, in wasiirka ay kala talinayaan siyaasadda ku saabsan hufnaanta adeegsi ku dhisan caqli iyo badqab. Wuxuu moor u baahan yahay xakamaynta kiimikadan in aad iyo aad looga taxadiro, sababtoo ah sida aan la soconno qaraxyada waxaa laga sameeyaa kiimikada laga sameeya qaraxyada ay khawaariijta u isticmaalaan waxaa kow ka ah kiimikadan. Marka waxaan soo jeedi lahaa guddiga beeraha kula soo jeedin kula talin lahaa inay wasiirka wax walba aysan ku soo koobine ay u soo diyaariyaan qaab nidaamsan oo accountability leh oo dadka lala xisaabtamayo iyo roolka sida lagu xakameynayo kiimikadan ay caddahay. Sidaa la socotaan, dhowr sano ka hor Bayruut waxaa ka dhacay qarax aad u weyn oo ay sababtay kiimikada beeraha. Marka waxaan soo jeedi lahaa, ku dari lahay in waa jeclaan lahay baarlamaanka in la isdhegaysto. Waa mahadsantahay. Waxa ugu muhiimsan waa xakamaynta kiimikadan.
Xildhibaan, wax yar.
Xakamaynta kiimikadan waa kiimikada ay shabaabka u isticmaalaan qaraxyada. Guddiga inuu moor ku daro beeralayda Soomaaliyeedna dalkan Ayagaa ka samata bixi karo dhibaatada iyo gaajada iyo shiidka baryahan ka jiro magaalada sida aad la socotaan. Laakiin beerihii haddii aysan casri ahayn, qalab casriya iyo kiimika casriya aysan wax soo saarkoodii uusan badnayn, waxaa lagu jirayaa shiidka iyo gaajada iyo dhibaatadan way sii soconaysaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa guddiga shaqo fiican ayaa qabateen, sharcigaana waa loo baahan yahay, laakiin qaybta xakamaynta xoogaa clear ka dhiga. Waa mahadsantihin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Waa hagaag. Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahadsanid guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh. Sharcigan guddiga sameeyey waa guddi runtii loo baahan yahay, sharci loo baahan yahay waa sharcigan, haddana khatartiisa iska leh. Intaanan gelin guddiga iyo qoraalkan, mudane guddoomiye, waxaa noo shidan camera. Markii ajenda la ansixinayo ama codayn la qaadayo, ma aha keliya inta haawo codaynayso bas in la tiriye, inta aamustay iyo inta ogol iyo inta muxuu ahaa ka hertay oo diiday in la sheego waayo. Hadda ajendaha markaad ansixinaysa, ajendaha noo ansixiyo, gacanta taaga, khalaas waa ansaxay unbaad kusoo koobtay. Marka maalin walba sharci darra inaan dhex maquunano waxaa ka fiican inaan mar walba sharciga aan dhowrno oo sharciga aan dad ku dhaga noqono. Intaa kadib, mudan guddoomiye, sharcigan waa sharciga ummadda Soomaaliyeed anfacaya, beeraleyda anfacaya, khatartiisana leh. Wuxuu khatar ku leeyahay qalabka ugu badan ee nabaadiidka ay ku sameeyaan, muxuu ahaay, qaraxyada ay ku sameeyaan, waxaa isticmaala oo u soo degaa beeraleyda, dadka beeraha. Runtii haddii dekedda maanta aan haysano waa Xamar, haddii laga mamnuuco dekedihii kale ee dalka ayuu ka soo degayaa. Marka waa in dowladda federaalka ay awood u leedahay inay ku mamnuuci karto dekedaha kale inaysan ka soo degin, oo meel muxuu ahay hal meel oo lagu og yahay iyo hal hay'ad oo koontaroosho ay jiraan. Tusaale ahaan, qodobka sagaalaad ee sharcigan, qodobka sagaalaad baaraha wuxuu leeyahay, baaruhu wuxuu u madax bannaan yahay, muxuu ahaay, waxaana xad lahayn meelaha isbuunyada lagu samaynayo. Waxyaabahaas waxaa ka fiican waxa markii uu baarayo waxaa waye wax waddanka soo galay. Waxaa loo baahan yahay intaysan waddanka soo gelin ka hor inay wax baari karaan, waxa ay baarayiin wax xadadan oo la yaqaano ay yihiin. Marka waxaan qabaa qodobkaasna inay dib u eegaan guddiga. Qodobka sagaalaad ma qeexno waxa uu tilmaamayo inuu wax baaray, baare inuu wax baarayo wuu sheegayaa, laakiin haddana baaruhu waxaad moodaa waddanka gudihiisa inuu wax ku baarayo. Waxaa la rabaa waddanka waxa intayna soo gelin in la baaro. Mudan guddoomiye, ugu dambayntii waxaan rabaa hay'adda SARS la yidhaahdo maxay qabanay, maxaa yaa siiya mushaar, yaa siiya, xaggay budget ka helaan, beeraha maxay u qabtaan, beeraleyda maxay u qabtaan, in iyadana moor faahfaahin laga bixiyo waxa ay tahay SARS. Dadaaba ilaa iyo hadda la yaaban SARS-ta la sheegayo ma ajaanibba, ma beeraley, hay'ad oo dadka beeraleyda Soomaaliyeed ay samaysteena. Shaki badan ayaa jirta oo loo baahan yahay in iyadana more information laga bixiyo oo la faahfaahiyo. Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye waxaa loo baahan yahay declare dhaba oo dalkan dhibaatada loo muxuu ahay naga haysata argagixisadana looga badbaadin kara. Uraniumka iyo muxuu ahay daawada beeraha lagu barxamiyo waa waxyaabaha laga sameeya qaraxyada. Si taxadir leh iyo muxuu ahay intayna waddanka gudihiisa gelin inaan ogaan karno inaan annaga muxuu ahay Dadkeenna ku shaqada leh iyo dadka khibradda u leh inay baaraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dekadaha, dekadda Xamar haddii laga mamnuuco, dekadaha kale ku soo degaa iyadana sidii laga yeeli lahaa in la sheego waayo. Aadaad u mahadsantihiin.
Adaa mudan mudane. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir. Waa loo yidhi. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Weliid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum guddoonka, xildhibaanada sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharcigan runtii waa sharci aad iyo aad muhiim u ah. Saaxiibaday halkaan soo istaagay waxay ka dhawaajiyeen kimikaalka loo adeegsado beeraha iyo qaabkii loo adeegsan lahaa iyo systemkii iyo wixii. Horta mid in la ogaado waaye, beeruhu horta beeruhu anaa reer beeraley ahoo ma taqaannaa gobolka Shabeellada Hoosaan ka soo jeedaaye, gobolka ugu beeraha badan Soomaaliya, oo weliba aan weliba ku faraxsannahay dadyow fara badan oo xilliga abaaraha ay kaceen oo waddanka la keenay Shabeellada Hoose. Wax yar waxaan rabaa inaan talo yar ku daro. Beeruhu horta labay u kala baxaan. Qayb waxaa la yidhaahdaa agronomy ayaa la yidhaahdaa, qaybna waxaa la yidhaahdaa horticulture ayaa la yidhaahdaa. Qaybta agronomiga la yidhaahdo waa qaybta mataqaan dalaga waaweyn oo ay ka mid yihiin galeyda, oo ay ka mid tahay digirta, oo ay ka mid tahay bariiska, uu ka mid yahay qamadiga. Kuwaas horta waxaa la yidhaahdaa agronomy ayaa la yidhaahdaa. Qaybta kalena waxaa la yidhaahdaa horticulture ayaa la yidhaahdaa. Horticultureku waxa waaye dalagan kuwa isugu jiro fruitiska waaye iyo qudaarta ayaa waxaa la yidhaahdaa horticulture ayaa la yidhaahdaa. Marka labadaba waxay u baahan yihiin chemicalkii lagu daweyn lahaa iyo sidii loo habeyn lahaa waddanka in laga wada shaqeeyo. Anigu waxaan kula talinayaa sharcigan intaan la ansixin in ganacsatada keenaysa chemicalska oo lagu bacriminaya. Teeda kale waxaa la yidhaha dhulka marka laga hadlayo manure, digada iyo waxa loo adeegsanayo waxaasoo dhan dibadda laga keenayo ama chemicalka in laga taxadiro aan wasiirka kula talinayaa uu ma taqaannaa chemicalka la keenayo chemical quality leh oo dalka iyo carrada waddankaba aan waxba u dhimi karin in lagu sameeyo ayaan tala ahaan soo jeedinaya. Midda kale, chemicalka sidiisaba beeraha markii loo isticmaalayo laba ayaa loogu isticmaalaa. Qaybna waxaa la yidhaahdaa insecticide, oo beertii waxaa galay cayayaan ayaa galay insecticide. Insecticidekaas ama ha lagu buufiyo waxa la yidhahdo chemical chlorination, chlorine waxa la yidhahdo ha lagu buufiyo, ama pesticide cayayaanka kale in laga dilo. Waxaan kula talinayaa guddiga iyo wasiirkaba chemicalskaas quality control in loo sameeyo oo markay waddanka soo galayaan wax quality leh oo la aqoonsan yahay oo ciidda iyo waddankaba wax u taraayo in laga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Marka hore waxaan wasaaradda beeraha iyo wasiirka iyo uga mahad celinayaa sharcigan muhiimka u ah Soomaaliya ay baarlamaanka hor keeneen. Runtii waa sharci aad muhiim ugu ah Soomaaliya. Waad ogtihiin dad badan beeraheenna maanta hadday aan lahayd tayadii wax soo saarka dalagyada hoose u dhacay. Muuska Soomaaliya wuxuu ahaa muuska ugu qiimaha badan adduunka, tayadiisa hoose u dhacday sababtoo ah dawadii ama bacrintii loo isticmaali jiray qaarkeed ayaan dalka imaanin, hoose u dhacday. Dadkii soo saari jiray bariiska waa yaqaanaan, waxyaabo fara badan ama kimikooyin badan oo la keeni jiray dalka Ayaan hadda laga helaynin. Marka aaday muhiim ugu tahay markay timaado sharcigan. Waxaa ku qoran marka qodobka saddexaad erey bixinta markay ka hadlaayeen, aad baa maaragtay laba jeer loo soo celiyey kiimikooyinka beeraha, laba jeer oo isku xigtaa la soo qoray, haddana ereyadu way isku dhow yihiin. Caadiyan beeraha marka laga hadlaayo saddex kiimika bisaa laga hadlaa. Waa yaqaan dadka beeraha, wasiirku waa joogaa, beerahu bartay pesticides oo ah kuwa maaragtay dulindilayaasha ama cayaandilayaasha la yidhaahdo, iyo fungicide iyo herbicide. Herbicideskaas waxaa soo weheliya keliya fertilizers, intaas keliyay u qaybsamaan. Marka waxaan magacyada tirada badan lahoo maaragtay la geliyey oo dulindilayaasha iyo nimadilayaasha iyo geed hoosdilayaasha iyo caaradilayaasha iyo waxaasoo dhan looma baahnaan is leeyahay. Marka waxay ahayd in la sameeyo. Fertilizerskana waa la yaqaanaa, waa kuwa maaragtay geedka bacrimiya. Qaar waxaa jiri jiray, annaga waxaan lahayn NPK waagii aan bariiskii beeraha ka shaqayn jirnay. NPK waxa waaye ka kooban tahay three elements, saddex elementi. Waxa waaye nitrogen iyo maaragtay phosphor iyo kalium oo ah potassium. Saddexdaas NPK la yidhahdo. Marka muhiimay u tahay wax soo saarkii iyo yuureeyadii, waxaasaa fertilizerska la yidhahdaa. Marka ayagii marka waxay sii kala saareen geed hoosdilayaashii waxaasoo kale. Dadka bariiska soo saaray waxaasaa yaqaano. Caadiyan marka la beeraayo bariiskii iyo waxaas, waxaa jira geedo badan. Marka hore bariiska waa la iska beeraa si ashwaa'i ah, geedo badanaa soo baxaayo. Marka geedahaas waxaa lagu daadiyaa sun oo dhan oo reebaysa geedka oo dhan. Waxay reebaysaa keliya, waxay soo reebaysaa bariiska. Taasaa waxaa la yidhahdaa, marka annaga waxaan dhihi jirnay cawsdilayaal, laakiin geed hoosdilayaasha sax ahoo geeduhu waa badan yihiin. Marka asagana waddankii hadda lagama helo, waagii hore fuustooyina lagu keeni jiray, dalka ma yaalaan. Marka in beeralaydu ay helaan ahamiyad gaar ahay u leedahay. Laakiin sideedaba maadaama sharcigan la yidhi sharciga xakamaynta, xakamayn markaa maqasho waa arrin aad khatar u ah, waay waa sida hubka oo kale. Xakamayn micnaheeda waxa waaye waa in sidee xeero lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan. Waxaad ogtihiin qalabkan waa qalab maaragtay kiimikadan waa kiimika aad halis u ah. Waxay u baahan tahay marka sidii hubka in loo xakameeyo oo maaragtay aad looga fekero. Marka waxaan fiiriyey ujeeddooyinka sharcigan. Ujeeddooyinka sharcigan kuma jirtaba in laga ilaaliyo inay gacan qaldan ku dhacdo. Tan ugu muhiimsanna taasay ahayd oo sharcigan sidiisaba markii waxaan maaragtay haddii hubka ay gacanta ugu galo cid qaldan, halistuu le waa la ogaan karaa. Haddii kiimikadan ay u gasho cid qaldan gacanta ay u gashana, marka waxay ahayd, waxaa la yidhi ujeeddada sharcigan waxay tahay qodobka koowaad in la xakameeyo wax soo dejista, waxa la dhoofiyo, iibka wax soo saarka, badqabka iyo ilaalinta caafimaadka bulshada, dhowridda xanaanaynta deegaanka marka laga hadlayo kiimikooyinka beeraha. Qodobka labaad, in la helo ama la abuuro suuq ama jawi xor ah si siman dhammaan kuwa soo dejiya, kuwa soo saara, kuwa qaybiya kiimikooyinka beeraha. Kiimikooyinka beeraha la iska yidhi. Kiimikooyinka beeraha marka waxaa jira adduunka qaar la ogol yahay iyo qaar aan la ogoleen. Macnaha maba kala saarnaba meeshaan. Tusaale ahaan, ammonium nitrate waa fertilizer oo adduunka laga isticmaalo oo weli kuwa ugu wax soo saarka badan marka beeraha laga hadlayo, laakiin meelo dalal badan adduunka iska mamnuucay. Annagoo xaalad khatara ku jirno oo dalkeenna argagixiso ah, ammonium nitrate weerarkii 1995 Oklahoma City ka dhacay Maraykanka waxaa loo adeegsaday maadadaasaa loo adeegsaday. Waata hadda laga hadlayo Beirut sanadkii 2020-kii wixii ka dhacay. Macnaha keliya xataa meesha lagu kaydinayo iyo heerkalka lagu kaydinayo wax yar oo shidaal haddii u dhowaadaan waa explosive, waa qarxaysaa. Marka maadooyinka noocaasina maaragtay lagama hadlin. Waxaa kaloo iyadana la yidhi haddana in la xaqiijiyo saamaynta, qodobka saddexaad, iyo waxtarka kiimikooyinka beeraha ay ku leeyihiin dulinimada dalagyada loogu talagalay. Meeshan waxaa ka muhiimsan laftooda dadka iyo deegaankana waa muhiim, inkastoo qodobka 16aad lagu sheegay maaragtay, laakiin deegaanka iyo nabaad guurka halisay ku yihiin daawooyinka qaarkood. Weliba dad marka qaarkood inta furaan iska dhaca, sababtoo daawadii quality control lama soo marin, lama yaqaano waxay tahay. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa maamulka, qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa maamulka xakamaynta kiimikooyinka. Waxaa halkan lagu yidhi maaragtay wasaaradda ama wasiirka isagoo la tashanaya golaha adeega baaritaanka Soomaaliyeed. Marka meeshii wasiirka laga dhihi lahaa mar walbaba oo qof laga hadli lahaa, inaan institution ka hadalno wasaaraddan dhahnaa fiican mar walbaba. Collective responsibility waaye, qof keliya ma laha. Marka in la yidhahdo wasaaradda waa ku fiicnaan lahayd. Marka waa soo jeedinaya in taas la sameeyo.
Waxaa kaloo ayadana maaragtay aada muhiim u ah, waa soo koobayaa. Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay awoodda baarayaasha. Dad waxaa jira monitoring oo sameeyo daawadaasi waxaa baara oo daba socda. Qofkaas waxaa la yidhi qodobka sagaalaad awoodda baarayaasha. Baaraha oo ujeedkiisa fulinta uu tahay mid kasta oo ka mid ah howlihiisa iyo howlaheeda sida ku xusan sharcigan, waxay noqonayaan awoodihiisa inuu galo meel kasta, dhismooyin, gaari ama gaadiid, ujeedda inuu fuliyo meel kasta oo ka mid ah howlaha lagu tilmaamay sharcigan. Haddee dastuurkay ka hor imaanaysaa, qofka meel kasta iskama geli karo, waa inuu waaran maxkamadeed sitaa haddii aysan jirin flagrance, macnaha dembi markaas qofkaan haddii argagixiso loogu tuhmiyey oo xaalad degdeg ay jirto oo markaas waa xaalad kale. Laakiin hadday xaalad caadi tahay, qofka markii la galayo waa in loo haystaa ruqso loo haystaa, waa in la wargeliyaa qofka sharciga siduu tilmaamayo. Marka meeshaas maaragtay haddaanu tuhun jirin, haddaanu dembi gacanta lagula jira aana jirin, in qofka warqad loo geeyo oo maaragtay. Laakiin haddii la yidhahdo waa iska geli kartaa meel walba, sharciga iyo dastuurkay ka hor imaanaysaa. Marka ayadana maaragtay in aada loo fiiriyo. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxay tahay mar walbaba in aada looga fakaro inaan gacanta loo gelin dad kiimikada, dad mas'uula inay gacanta ku hayaan oo controla. Tusaale ahaan waxaa ogaanaysaa maadooyinkan la leh ammonium nitrate, waxaa la yidhahdaa 1000kii milligram ee ammonium nitrate waxay u dhigantaa 250 milligram oo TNT ah. TNT na waa garan kartaa, waa waxaan hadda qarax shabaabka ay u adeegsadaan. Micnaheeda 250 milligram. Marka haddii awooddaas xajmigaas uu leeyahay, waa in la ogaadaa meesha ay waxaas marayaan. Marka waxay ahayd marka dekadaha in la kontaroolo. Dalki waa yimaadaan. Hadda TNT dan ka hadlayno oo wax lagu qarxiyo, haddii aanay dekedeena ka soo degin, dekado kale, meelo kale ka soo degaan, dalku dekadiisa waa iska fidsan tahay. Marka waxay u baahan tahay in la baaro. Haddii marka beerihii waxay u baahan yihiin inay dadku helaan dalagii wax soo saarka in la kordhiyo. Waxay u baahan yihiin marka si loo kontaroolo inay jirto cid dowladda iyo dadkaas u dhexaysa oo la ogaaday inaysan waxaan gacan qaldan aysan gelin. Taasaan ugu muhiimsan. Marka waxaan is leeyahay sharcigan aad iyo aad uu muhiim ugu yahay. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Cabdikariin Cumar Xasan.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye iyo dhawaan xildhibaanada sharafta leh, marka hore waa idin salaamayaa. Marka xigta waxaa waaye maanta sharcigan laga hadlayo waa sharci horta aad iyo aad muhiim u ah oo muhiimad gaar u leh Soomaalida amase u leh beeraleyda, laakiin waa sharci u baahan in aad looga fiirsado lana falaqeeyo, isla mar ahaantaasna waa wax loo baahan yahay. Manaa kiimikooyinkan la xakameynayo marna waa loo baahan yahay, marna in la iska xakameeyo meesha waa ku jirtaa. Xakamaynta waxaa keenayo kiimikada haddii si qaldan loo isticmaalo waxbay haleynaysaa, haddii sida ay tahay loo isticmaalo waxbay hagaajinaysaa. Marka nooc walba oo kiimika ah in la iskala soo dego maaha. Marka oo nin walba uu yidhahdo anigu beeraan wax u soo dejinayaa oo nooc walba oo kiimika ah uu keeno, waxaasoo keeni kara berito wax dhibaato ah, ama deegaanka ku keeni karo, ama dadka ku keeni karo, ama xoolaha ku keeni karo, ama shimbiraha ku keeni karo. Sometimes xataa waxaa dhici karta beeraha haddii kiimikooyinka barkood lagu buufiyo uu roob da'o, shimbiraha iyo kulli waxaas dhan way saameynaysaa, dhibaatay ku keenaysaa.
Okay, marka si marka arrimahaas oo dhan looga hortago, waa in horta wixii sharci loo sameeyaa oo legislative control wax la yidhahdo la sameeyaa. Legislative control de wax walba haddii un la yidhaahdo garab rarta hala noqdo, hala keeno, wax walba dhibaato weynay keenaysaa. Marka waxaa waaye arrimahan meesha ku jiro waa legislative control. Ma aha keliya kiimikooyinka, xataa dalagyada oo la soo dejinaya, abuurka iyo waxyaalahaas oo dhan yaa waxay u baahan yihiin in sharci lagu control oo la sameeyo, waana soo socdaan insha Allah. Marka waxa waaye oo muhiim ah in wax walba la soo dejiyo dadka toos u isticmaalaan maha, waa inay wasaaradda beeraha ay xakamaysaa, ay daristaa. Markay xakamayso oo ay daristaa ka bacdi loo fududeeyaa beeralayda sidii ay ku gaari lahayd. Maanaa haddii aan la yeelo in wax walba uu ninka iskala soo degi karo, maalinka dambe waxaa diiday container waxaa la soo dejinaya, waxa uu yaraan iska fiiriya, wax kale iska daa. Chlorine-ka waa dawo, biyaha lagu daweystaa, soo maha? Xilliyada daacuunka uu qaraxsan yahay. Laakiin maxay keeni kartaa chlorine haddii aad kaydsato wax yaroo saliida oo gurigaada taalla, hadday istaabto qaraxa dhacay. Marka ninkaas maxaa leeyahay? Ma argagixis u ah ma dhihi karnaa? Ma yaqaano, ma yaqaano. Chlorine-ta iyo saliiddan caadiga ah haddii ay istaabtaan qarax waay. Chlorine-ta marka aad furayso iyada qudheeda, okay, sorry, chlorine-ta marka aad furayso xataa oo containerka ay ku jirto aad furayso, waxay u baahan tahay inaad aad u fiirsato. Marka aad furtoba inaad ka carartid ay noqonaysaa, haddii kale aday ku saamaynaysaa, markiiba waa ku qabanaysaa. Marka dawooyinka kalena waaba ka sii culus yihiinba. Marka waxa waaye in aad iyo aad looga fiirsado dawooyinka, dadkana la baraa sida loo isticmaalayo, isticmaalka dawada oo xagga beeraha ah. Dose baa jira wax la isticmaalayo, dosage wax la yidhahdo. Maana haddii aad inta soo qabato, aad inta iska buufiso, adi xataa waa ku dhimanaysaa. Waxyaalo badan oo protectiona loo baahan yahay, kamijiya iyo waxyaalo la xirtaa jiro, goggles laga xirto, waxaasoo dhan dawooyinka waa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan wasaaradda beeraha keeni jirtay, waan haddana laga helaa sidan jeclahay. Anyway, waxaa waaye marka taxadir weyn in la muujiyo markii la yidhaahdo kiimiko waa wax khatar ah, in taxadir weyn loo la muujiyaa loo baahan yahay. Mustaqbalkana waa laga gudbi karaa kiimikada. Adduunyada hadda kiimikada waa ka gudubtay, organic waxa la yidhahdaa loo gudbay. Beeraha kale waxaa loo isticmaalaa waxaa la yidhahdaa IPM la yidhahdo, integrated pest management waxa la yidhahdo. Laakiin waa in la gaaraa, iska tag maaha, inaad marka hore gaartaa ka horeyso oo dadka la baro ee dadka sidaa u isticmaalaan. Marka aniga aragtida guud aan inta ku darsanaya waxa waa guddigan ka mid ahay, waa in had iyo jeer waxaan xakamayntooda lagu daraa wixii in loo baahan yahay, haddana la darsaa oo si fiican loo sii daayaa si tartiib tartiib ah. Maane in sidii doon inta looga keeno nin walba uu iska qaadan kara maaha. Argagixisada ay saa inta gacanta ugu gasho, ayagana haddii doonaan ceelasha ay ku shubaan, soo dhibaato maaha. Marka sisaa la yeelo insha Allah. Dee intaasaan ku darsan lahaa nabadii warsa.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Doctor Axmed Aadan. Mudanayaal, markuu xildhibaanku hadlayo waxaa jira inaan waxba la maqlaynin, saa darteed marka waxoogaa inaad tixgelisaan qofka hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadsanid guddoomiye. Sharcigan bal laba qaybood baan horta u kala eegi. Kow, baahida loo qabo oo dal ahaan iyo waxyeelada, labada qaybood baan rabaa inaan kor istaago. Bal baahida aan hormare ee dalka, boqolkiiba waxaa la yidhaahdaa 67 ku dhowaad dhulka Soomaaliyeed waa dhul beerley ah. Beeraha intaa la eg ee webiyaasha leh, dhulroobeedka intaa la eg, haddana inta laga faa'iidaysto waxaa la yidhahdaa waa less than 10%, waa wax 10 ka yar. Marka waxaan nahay dad Dhibaato iyo baahi iyo cayr wax sheeganayo, waxyaabo badanna maanta laga cabanayo, dhulkoodiina uu sidaas manse u yahay. Wax soo saarku dalka lahaan jirayna cid walba ay xasuusato ee dalka loo iibgeyn jiray dibaddiisa. Maanta oo aan meeshaan joogno garanaynana, waxaan maanta dhoofinaa oon dib geynaa aysan jirin, gacmahana laga yaabo inaan hoorsanayno, maalin walbaba aan baahi iyo dhibaato sheeganayno. Marka in dadka la dhiirigeliyo oo beeraha iyo wax soo saarkoodii iyo dalagii iyo dhulkii oo national foodkii iyo qudaartii iyo cash cropkii iyo perishable foodkii dhammaan lagu noqdo, qudaartii, ganacsigii dabiiciga lacagta adag ka soo geli jirtay dalka dibaddiisa oo dhan waxay ku xirnaayeen beero. Haddii dadka Soomaaliyeed in beer u kalahdo iyo in badda u kalahdo keliya ay noqdaan, hal ruuxa Soomaali oo baahan lama arkeen, adduunka dhanna wuu noo soo shaqo tegi lahaa xaqiiqda markii loo hadlo. Marka sharcigan waa loo baahan yahay, xilliyo hore inuu imaaday ahayd, baahi badan baa loo qabaa wax soo saarkii dalka in dib loo bilaabo, dadkii la dhiirigeliyana waa loo baahan yahay. Marka waan soo dhoweynayaa, waana mahad celinaya, waana bogaadinaya wasaaraddii intii soo ka soo shaqaysay. Chemicalka markaan hoos u galo, chemicalku mar waa sun, mar waa kobciye, mar waa kaabe, marna waa dilaa. Intaasoo xaalo mar way kobcisaayoo waxbay kabtaa, mar waxbay bacarimisaayoo waxbay abuurtaa oo fertilizer garaysaa, mar waxbay sumaysaa, marna waxbay bedishaayoo chemicalya ku dhex jiro ayaa waxna qarxin kara, waxna dili kara, waxna baabi'in kara. Ama ha noqoto ammonium citrate ama TNT ha noqoto ama chemicalya koo fara badan oo ku dhex jiro ha noqdaane, curyaal fara badan oo ku dhex jiro ayaa waxay noqdaan kuwa wax dila, waxna lagu qarxiya, wax sumeeya, wax dila. Xakamaynta marka la yidhaahdo, qaabab fara badan oo xakamaynta u baahan ayaa jira. Horta marka koowaad, meelaha soo noqnoqotay ee ah la tashiga wasiirka, la tashiga ah, waxaan soo dhoweyn lahaa in hoosta laga xariiqo, la yidhaahdo khubaro, kelmadda la adeegsado ay noqoto dad professional ah. Wuxuu waa sun, dhibaatada uu dalka ku hayana maanta aan dareemi karno, wuxuu adduunka ka soo sameeyey o dhanna la garan karo, cid walba waxyeeladeennada aan fahmi karno. Marka kelmadda aan adeegsanayno meesha lagu soo celceliyey wasiirka iyo wasaaradda, waxaa ii la quman ani ra'yi bixintayda dad professional oo khubro in la adeegsado, oo meesha la yidhahdo dad khubro ah. Kow, soo jeedinta dadka hadhow yaa horta yaa mudan inuu soo dejiyo importka, yaa mudan inuu soo dejiyo? Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyaantayda, iyadoon taa hoos usii qaybin doono, xilligan lagu jiro maanta xilligan lagu jiro dhowr waxyaabood inaan isla qaadano oo ah waa importka marka la soo dejiyo xaggee laga soo dejinaya horta, yaa soo dejin, xaggee laga soo dejini, ma dalkoo dhan baa laga soo wada dejin, ma cid walbaa shati haysata, ma dad khaasaa jira? Wuxuuna waa maanta waa maadooyinka adduunka lagu dilayo, laguna baabinayo, laguna qarxinayo. Waxaan arkay dhibaato ah oo adduunku uu ka geysanayo. Marka soo dejinteedii, cidda soo dejin lahayd iyo goobta ama meeshii laga soo dejin lahaa inay cayuman tahay waa qodob. Qodobka labaad oo u baahan iyadana mihnad iyo taxadarka waxaa weye waa storage. Waa laba meelood storageka oo markuu ka soo dego dekedana inayna noqonin in cuntooyinkii iyo alaabihii kale iyo waxyaabihii nolosha la isticmaalayay inaan storagekeeda lagu darin, oo ay noqoto meesha lagu kaydinayo meel u gaara oo kayd oo gooni u ah oo laga taxadaray oo u astaamaysan oo suntan iyo waxaan loogu talagalay inay tahay kaydkeeda. Kaydkaas marka laga tagana, kaydka kale ee la geynayo xarumaha waa inay jiraan kayd xarumood oo ayadana protection leh, laga taxadaray guryahooda, cidda bal oo bale cidda soo dejinayso ee suntan soo dejinayso, cidda qaadayso, cidda meesha dhigaysana ay noqoto dad professional ah oo laga taxadaray, xiran qalabkii sunta, xiran qalabkii protectionka qofka naftiisa iyo isagii lagu Lagu difaacay bal oo sumaha qaarkood haddii inhalation la sameeyo aad neefsigaaga qaar baa waxyeello deg deg oo dhibaatooyin fara badan ah oo qofka jismigiisa iyo naftiisaba waxyeelladan ka jirta. Bal oo sunta ayada ah dalka nabadguur bay ku keeni kartaa. Chemicalka qaarkood nabadguur dhuleed bay keeni kartaa. Meesha ay ku dhacdo ama ku daadato ama ku badato inaan waxbaba ka soo bixin, dalagna ka soo bixin, waxba ka soo bixin, sun ay noqoto, hataa neef ama qofkii habeen meeshaa u dheelmadaa sunta iyo ciidda inayna sanadyo ka bixine, inay waxyeelo daa'imana dhasta ka soo budda, inay waxyeeladeeda dalka iyo dadka waxyeeladeeda gaarsiisa laga yaabo. Marka waxay u baahan tahay protection, difaac aad u adag iyo taxadar aad u adag. Manufactureka markaad tusaale ahaan ka soo qaato, dalka gudihiisa waxaa ku yaalla warshado yar yara oo local ah. Warshadaha chemical bay caagadaha lagu sameeyaa, joodarayaasha lagu sameeyaa, waxaasoo dhan waa chemical. Tusaale yar markaan ku socdo, aniga hadda professional baan ahay. Waxaa dhacday xilliyada xilli qaarkood markaan dib ugu noqdo xagga caafimaadka, isbitaallo dhowra waxaa soo dhaca soo noqnoqotay in isnidaamis jirka bini aadanka kul iyo biyogashi iyo cuncun zaa'id oo soo noqnoqdo oo dadkii oo dhan saameyn ku yeesho xilliyada xilli ka mid ah. Baaritaan dheer la sameeyey, wixii consultationkiisii la waday, conclusionku wuxuu noqday joodarayaal la isticmaalaya lagu seexanayo. Xilligu waa kulayl, dhulku waa kulayl, joodariga lagu isticmaalayo, lagu seexanayo, lagu dhididayana chemicalka uu ka samaysan yahay, suntu ka samaysan yahay ma ahayn mid dheelitiran. Waxay noqotay in saantii bini aadamkii jismigiisa ay waxyeello badan ku keento. Waxay noqotay haddana joodarayaashii noocaa sambalkooda in dib loo soo qaado, la aruuriyo, waa waddamada qaar, dib in loo raaco ilaa warshaddii la tago oo noqoto warshaddii in warqad loo geeyo. Waxyeellada ay leedahay bay ka mid tahay macnaha suma. Maanta marka warshadaha yararka ee localka ee waddanka ka jiro, waxyaabaha ay soo saaraan iyo wasteka ay isticmaalaan iyo qashinkooda iyo waxooda control muu leenahay? Ma la soconnaa? Ma ognahay sunta caagga la samaynayo nooc suna chemical baa ku jirta? Xog ma ka haynaa? Okay, distributionka marka la qaybinayo suntaa la soo qaaday ee loo qaybinayo, dabcan ama ganacsatada ha noqoto ama shirkadaha ama iskaashatooyinka beeraha ha noqoto, baabuurta qaadayso iyo dadka qaadayo waxay u baahan yihiin taxadar gooni ah. Waxay u baahan yihiin dad laga taxadaray iyo nidaam laga taxadaray oo nidaamsan inuu noqdo distribution chainka la marahayo ee lagu qaadayo, lagu kaydinayo, ee lagu qaybinayo inuu noqdo mid waafaqsan shuruucda dalka iyo shuruuc loo dejiyo khaasa. Suntu xakamaynteedu af in aan ka dhahno ama erey loo isticmaalo waa la xakameeyey ama waan xakamaynaynaa ma wax ku filan ma aha. Maanta dhibka ay geysan karto sunta ayada wax hadda aniga aan qiyaasi karo ama aan sheegi karo ama cid kale sheegi karta keliya ma ahee, dhibaatooyinka intaa way ka badan tahay. Waxaa dhacday in yaraadi ku dhacdee Kismaayo meel korkeeda waxaan ku lahayn beer. Beertii waxaa naga galay bahal cayayaan oo cunaya. Waxaa noo imaaday qolo, waxay dhaheen waa la buufiyaayo, waxaa lagu buufiyaa sun hebel. Suntii baa la soo qaaday, waa lagu buufiyey geedihii. Intii laga suga cayaanka inuu dhinto, geedihii dhannaa ee dhirtii wixii baxay oo dhan waa qalaleen. Macnuhu waa maxay? Kan soo qaadayna ma garanaynin sunta la soo gaday chemicalka waxay tahayna cid garan karta male, ka buufinaya cid garan karta ma jirto. Aqoontii waa ka maqnayd, controlkiina waa ka maqnaa, xakamayntii waa ka maqnaa. Cidda hayso waxay waxyeello u geysatay iyo waxay samaynaysaa cid og ma laha. Carruur baa laga yaabaa bal oo bale meesha suntaa la dhigaayo ninka wax ku buufiyey gurigiisa jikada dhexdeeda iyo guriga dhexdiisa iska taallaayo, carruurtii baa laga yaaba aaba ka duw bahalkaas inuu leeyahay. Marka waxyeelladu wax aan hadda qiyaasi karna ma leh. Markaasaa waxaa la leeyahay war muxuu dalka kansarka ugu batay, maxay cudurrada faafa u bateen, maxaa cudurrada aan la garanayn meningitiska, waxyaabahan maskaxda dooriyo o dhan maxay u bateen? Kun shay oo maanta aan la aqoonin oo kala ah badanaysa. Maxaa sabab? Dee intaas oo kun oo sun oo kala duwan iyo cuntadii iyo agabkii iyo guryihii iyo nolosha wixii baa isdhex yaalla. Control lama jiro. Nidaam dowladeed oo maanta iyo adag oo active ahoo ama fayadhowr adagoo wixii noo kala soocayo noo kala qaadayana ma jiraan. Waa inay jiraan ugu dambayntii xal haddii ay dhacdo qof inuu sumoobo ama sumahaas inay baahdo inay dhacdo, waa inuu jiro protection unit ama solution unit, waa inuu jiro wax loogu talagalay, loo carbiyo, loo tababaray hadday sumow dhacdo ama waxa uu dhaco ama dhirta ama beerta Suntii sun aan ahayn lagu buufiyo ama sun dheeriya ku dhacdo ama cid kaloo qaadayba suntii wax kale waxyeeladeeda ay soo baxdo, waa inay jirto qolo protection unit la yidhaahdo oo ah gooni ah, u tababaran sumahaas iyo waxyaabahaas iyo wixii lagaga hortegi lahaa, wixii lagu difaaci lahaa, hadday dhibkaa dhacaan wixii xal ahaa laga loo dooni lahaa oo u tababaran waa inay jiraan. Haddaan aysan jirin, beero badan oo gubtay baa la arki, dad badan oo waxyeeloobay baa la arki, xalla looma helaayo. Aniga hadalkayga waxba yaan idiin badinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, mahadsanid. Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur. Waa naga tagna waxaas. Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka beeraha, Wasiir Xayir Maareeye dheh. Horta ayaan dhaweed markii Maareeye wasiirka beeraha laga dhigay waa xanaaqay aniga, haddana gadaashaan waa is celiyo, waxaa la yidhi Maareeye Cabdiraxmaanoo ma fogey, ha fogeyne, waa reer Sablaalaa lagu yidhi. Marka saasaan ku sabray. Wasiirka waa salaamayaa. Bacdusalaan, mudane wasiir, saan annaga ka warqabno, xakamaynta kiimikada la xakamaynayo waraa ka horreeyey horta oo la rabo in la sheego. Maxaa yeelay waddankan wuxuu lahaa warshado badan, sida warshadda sokorta Snaibias iyo Juba Sugar Project iyo Fanola Rice Farm iyo mashruuca la jihi jiray Magambo Irrigation Project. Haddaan ku hormaro, mudane wasiir, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mashruucii la ohan jiray meesha la yidhaahdo Snai Piazza Johor ku yaali jiray, dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed. In hadda magdhow laga bixiyo, in raalligelin laga bixiyo, xataa warkeeda lama soo qaado. Dhibaatooyinkaas suntii waagii la beeri jiray qasabka waxaa ka dilaacay cudur la dhihi jiray labrosaria. Dadkaasi Soomaaliyeed magdhowna lama siin, xataa lama raaligelin. Arrintaas ma aqaan say ku dhacday. Wasaaradda haddeer waxay ugu maqan yihiin kiimikadan midii ka horreyso waxallaysayba dadkii la dhibaateeyey meel lama saarin. Aadaan uga xumahay shacbigaas Soomaaliyeed inay dhibaatadaas soo gaarto oo dowladdii dowladihii dalkan soo marayna ay wax ka dhihi waayaan. Wasaarad beeraha waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel soo saarto. Middaas haddaan halkaas ugu gudbo, midda labaad waxaan rabaa, aniga weli ma fahminba kiimikada la raba in la celiyo. Maxaa yeelay mooskii dalkan la tabci jiray oo la dhoofin jiray iyo midka maanta annaga aan meeshaan ku cunno farqigaa u dhaxeeyo. Waagii dalkan Somalitaa iyo Somali Fruit mooska Soomaaliya dibadda loo dhoofin jiray iyo bambeelmadiisa annaga soo joognay. Maantana heer waxaan maraynaa mooska inba la fiiqi waayaba, asuu iska kiimikaysan yahayba, hadda maba fiiqan kartidba. In la dhoofiyo xataa rajo lagama qabo. Taasi waxaan u arkaa, mudane wasiir, inaan dadka beeraha tabcaayo aan ehel u ahayn. Kiimikada hadda midda hadda noo taalla, horta midda imaan doonta Ilaahay hana gaarsiiya, midda hadda taallo annaga aan daldalaynaaba horta faraha ka badanba. Waagii hore bambeelmada carafteeda markii halkan la miiraayo lama istaagi jirin, haddana carafaa sheegaysaaye xataa ma dareemaysid in meesha liin lagu haayo. Ayaan darro waayo arrintaas. Mudane wasiir, walow aysan mawduucu ku jirin, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Beeraha hadda la tabcado, sida ka soo qaad mashruucii oo GSP, mashruucii Magambo Irrigation Project la dhihi jiray iyo Faanola Rice Farm, dadaa iska lahaa laga barakiciyey beerahoodii ayagoo maalin cad ah dowladdii kacaanka ay ka qaaday markii la yidhi dan guud ayaa dadka looga qaadayaa. Haddana dadaa tabcada. Soo ma wanaagsanaan lahayn dadkaas in magdhow la siiyo maadaama beerahoodii laga qaaday, ayagoo cambo ku yaallaan, cambihiiyaa la dudumiyey, waxaa la yidhi dowladdaa qaadanayso. Ilaa hadda qaarkooda beera ma haystaan. Arrintaasaa rabay, mudan wasiir, waxaa idinkaga qorshaysan inaa iiga jawaabto adoo raalli ah. Dhulkaas dhan sida Magambo Irrigation Project dhulkii la dhihi jiray bariiska shirkad Jarmal oo beeri jirtay, sidaas oo kale asana dad looga qaaday ayagoo camba iyo wax walba ay ku taagan yihiinoo la dudumiyey intii katarbiilo la geliyey. Wasaaradda waxaan ka codsanayaa arrintaas waxa ay kaga qorshaysan tahay inay noo sheegto. Arrinta kiimikada markaan u gudagalo, mudane wasiir, kiimikada aniga waxaan qabaa in waxaan u malaynayaa mooska qaabkuu u ekaa hadda siduu qaabkuu egyahay differentiga ku dhex ku jiro. Dadka hadda beeraha ku howlan in alaabta ay keenayaan ay ka keenaan meelihii laga keeni jiray, aysan China ka keenin. Markay hadda annagaaba kiimikaysan, waaba iska kiimikaysan tahay bahasha haddeer. Markay China wax laga keena ma kheyr badno. Marka warkayga hataasaan ku soo koobayaa. Mudane wasiir, aadaa u mahadsantihiin. Su'aashaasna inaa iiga jawaabtay aadaa u jeclaan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaankii ugu dambeeyey, Xildhibaan Maxamed Weli.
Bismi illaah. Mahadsanid mudane guddoomiye, wasiirka, akhyaarta kale oo la fadhida, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ugu bogaadiyo wasiirka isagoo muddo dheer aan joogin wasaaradda inuu noo keeno sharciga xakameynta chemicalka oo baahi weyn loo qabay. Runtii wasiirka wuxuu mudan yahay bogaadin. Waa markaan oo oran jiray markaan oo kale qofka shaqada u qalmaa loo la siiyey, qofka shaqa looma raadin. Mudan wasiir, waa mahadsan tahay. I'm very impressed runtii. Halkaan waxaa soo istaagay wasaaradayaal ama wasiiryaal inay soo istaageen xildhibaanada caayna ama wax ka sheega. 2 sano ay ku fadhiyaan shaqada hayaan, hal sharcina ma keenin. Aan ognahay ummadda Soomaaliyeed sharciyaal ay u baahan yihiin badan ayay ay weli keenin. Marka kuwaasna waxaan leeyahay inaan soo istaagtaan xildhibaanada ha caynina. Shaqadan ila diray waxaa weeye inaa ummadda Soomaaliya wax u qabataan, noo keena sharciyaalka aanu ansixina, haddii kalena iska aamusa. Haddii aan sharciga soo laabto, runtii sharcigan waan u bogay baahida loo qaba siday maaragtay loo soo public hearing. Sharci markii loo sameeyo public hearing tuhunku ka baxaya. Sharci lala dhuumanayo maarata meeshaan lagu wat oo maalinka la ansixinayo inta la imaada leeyahay gacantaaga dhibaata ay leedahay. Wasiirka again waan ku mahadinayaa iyo guddoomiyaha guddiga inay soo sameeyeen public hearing. Taasna waxaan ku leeyahay mudane wasiir, thank you very much. Waa president cusub weeyaan oon rabna inay golaha wasiirada ay maraan. Sharciyaalkan lala soo dhumanaa oo luuq lala mara hala joojiya. Ummadda Soomaaliya sharciga ummadda Soomaaliya iska leh, ummadda Soomaaliya hala horgeeya, warbixintooda hala dhegaysta, dad ayakaa lagu maamulayaa. Markaan wasiirkana waa ku mahadsan yahay. Haddaan taas ugu baxo dhinaca maaragtay bogaadinta, aniga waxaan ka imaaday gobolka Shabeelle Hoose, gobol beeraleya. Runtii sharcigan waa sharci loo baahnaay, laakiin Soomaali waxay dhahaan ama Ingiriis wuxuu yidhaha wax arrimaha qaar waa two sword. Markaan sharcigan oo chemicalke wuxuu baahan yahay inay maaragtay risk register loo sameeyo, inay handlingkiisa ama SOP waxa la dhahaa standard operation procedure Loo sameeyo in la xakameeyo kambaniyaalka keena waddanka, siduu sheegay xildhibaanka iga horreeyey, inaan maarata China laga soo daabulin oo meeshaan laga soo buuxinin. Waa inaan waddamaha aan cayibna laga keeni kara chemicalkan, maadaama ay yihiin qualitygooda iyo waxaas lasoo jeegray. Chemicalkan la keenaya ama sunta la keeni doona waa herbicide, fungicide iyo waxaa weeyaan fertilizer, siduu sheegay xildhibaanka iga horreeyey. Waxayna u baahan tahay inay si wanaagsan loo maamulo. Haddaanan loo maamulin, waxay noqonaysaa disaster, beerahay gubaysaa. Hataa dadka maaragtay buufinaya ayaa loo baahan yahay inay maaragtay loo suubiyo wacyigelin shacabka Soomaaliyeed ama dadka laga iibinaya ama beeraleyd, in loo qabto wacyigelin, civil education loo qabto, oo at least loo sheegay macnaha the good side iyo bad side. Haddii la overuse gareeyo baalka, inuu beeraha dilaya oo hataa macnaha caafimaad ahaan uu dadka maaragtay dhibaya. Taas waa wasiirkan kala daarmaya. Shaqo fiicana wadaan. Jazaaka Allahu khayran. Hadalkiitaan soo kooba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad waa mahadsan tahay xildhibaan Maxamed Weli ugu dambeeyey. Xildhibaanadii ka horreeyena waa mahadsan yihiin. Doodii xildhibaanadii is qoray meeshay kusoo gabagabowday. Marka waxaan rabaa dhowr su'aalaha wasiirka la weydiiyey inaan kusoo dhaweeyo wasiirka, su'aalahaas uu ka jawaabo ku saabsan xakameynta kiimikooyinka beeraha. Marka wasiir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan marti sharafta maanta kulankan joogta, miidiyaha kulli waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaanu runtii uga mahad celinaynaa, u salaamaynaa guddigii beeraha ee baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaan golaha shacabka ee nagala soo shaqeeyey, ka soo shaqeeyey sharcigan soo hagaajiyey, iyo xildhibaanada sharafta leh ee maanta halkan ka hadlay. Waan ku faraxsannahay inay ahaayeen dad beeraleya oo dhammaantood si fiican oo taageero ah uga hadlay muhiimadda sharcigan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed dareenkooda wanaagsan waxaan ku u xasuusinayaa adduunku dadka ugu qiimaha badan ama ay dowladuhu taageeraan, ka shaqeeyaan inay horu maraan, dhaqaalahooda kor u qaadaan, waa beeraleyda iyo xoololeyda, dadka wax soo saarka ka shaqeeya. Oo dabcan innakana aynu kulligeen ka dhirigsannahay in maaragtay dhaqaalaheenna lafdhabarkiisu uu yahay dadkaa laga hadlay ee wax soo saarka ka shaqeeya, beeraha iyo xoolaha iyo wixii lamida, kalluumaysiga, dadka ugu maqan wixii ay ku noolaan lahaayeen. Beero waaweyn baynu lahayn, mashaariic waaweyn oo beeraynu lahayn, laakiin nasiib darro sida dalkeennu u burburay ayay u burbureen. Beeraleyda Soomaaliyeed maanta dhibaato weyn ayaa haysata oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada, oo aanay ku xisaabtami karinin maanta wakhtiga roob imaanayo iyo wakhtiga uu siduu noqonayo roobkaas. Marka sharcigan iyo runtii saddex sharci oo kale oo iyaguna guddigu gacanta ku hayo, oo haddii la isla akhrin lahaa faa'iido badan lahaa lahayd ama iskabaya, uu ka mid yahay sharciga badbaadinta dhirbeereedka iyo sharciga abuurka iyo noocyada eyniga dhireed iyo guddigii regulate garayn lahaa. Afartaa sharci baan keennay oo runtii afartuba iskabaya, wax badanna u taraya beeraleyda Soomaaliyeed ee hadda xaaladda adag ku jirta. Shuruucdan inaan keenno waxaa nagu khasbay dabcan beer ma jirayso haddaan kuwaan la ansixinin. Lama falgeli karno hay'adaha aan ka tirsannahay oo hadda ay ugu dambeysay East Africa Community. Haddaanaan shuruucdaan lahayn lama falgeli karno. Marka sharcigan iyo kuwa kaleba aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Xildhibaanadu waxay ka hadleen sharafta leh ama ay tala ka dhiibteen xakamaynta iyo in si fiican loo maamulo kimikooyinka beeraha ee ama dulinka dila ama wax soo saarka hagaajiya, in si fiican loo maamulo.
Runtii dhowaan waxaanu qabannay bandhig beereed ayaanu qabannay, Hotel Jasiira ku qabannay. Waxaanu isugu yeedhno gobollada oo dhan ka keennay beeraley. Sidoo kale kormeer baanu ku tagnay maamul goboleedyada dalka. Ganacsatada beeraleyda iyo beeraleyda Soomaaliyeed aad waxay uga camanayaan dhaawaca ay geysatay in la mamnuucay bacrintii beeraha, siday wax soo saarka u dhaawacday ayay aada uga hadlayaan. Exhibitionka ama bandhigga waxaa tegay ra'iisul wasaaraha, way ku cawdeen. Wuxuu ballan qaaday in dib loo fiirinayo go'aankii lagu mamnuucay oo aan runtii wax soo saarkiina baabi'iyey, kor u qaaday qiimihii xataa ka waxhaystaa uu ku gadanayay waddamada deriskaa ay xuduudda ka soo gelayso ayaa haddana wixii isagoo qaaliya ay imaanayso. Beertu sida wax waliba nafaqo ugu baahan yihiin, weliba ciiddeenna dadku aanu aqoon badan lahayn, laga yaabo inay 50 sano hal jibaal beerayeen, oo laga yaabo halkaa jibaal inay ku beerayeen dalag isku mid a. Waxaasi ciidda ma caawiso. Xataa waxa caawiya in dalagga aad beddesho, mar galey ka beerto, marna digir ka beerto. Laakiin haddaad wax isku mida ka beerto, ciiddu way dhimanaysaa. Haddana nafaqa haddaanay lahayn, waxay la mid tahay beer ma soo baxayso. Haddana isbeddelkii cimilada iyo cayayaankii oo batay oona waxay ku dilaan haysanin, waxay keentay wax soo saarkii inay dhaawac weyn u geysato. Marka horta marka horeysa muhiimaddaasuu sharcigu leeyahan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh inay isaga iyo laba saddexda kale dhimanba noo ansixiyaan si aanu shaqo u qabanno. Intaa markaan ka baxo, dee sharcigani sidaa la sheegay wuxuu xakamaynayaa inay kimikada ama baxrintu ay yeela xadgudub samayso, xadgudub amni ay samayso, ama xadgudub caafimaad ay samayso, ama wax soo saarkii uu hoos u dhaco oo aan la isticmaalin. Marka waxaasoo dhan golaha wasiiradana waar geynay, qorshaan ka leenahay. Hadda dadku khatar buu iskaga jiri karaa, sidii hadda uu Doctor Axmed sheegayo kale, in markay waayeen hadda ay isticmaalayaan waxyaalo dadka ama guryaha loogu talagalay ay u isticmaalayaan beerihii dadkii. Markii xanuunkii ka batay, qof dhan oo beer lahaa beertiisii cayayaan baabi'iyey, wixii uu arko intuu suuqa ka qaado ayuu hadduu doono waxyaalihii guryaha lagu buufinayey, kaneecada lagu buufinayey, cayaanada lagu buufinayey ayuu beertii ku buufinaya. Marka waxaanu doonaynaa inaa sharcigan golaha wasiiradana waa geynay, ra'iisul wasaarana oo ballan qaaday in sharcigii joojintii dib loo fiirinayo, laakiin si aan khatarahaasi ku imaan iyo cid lagala xisaabtamo la samayn doono si beeraleydii u hesho bacrin kooban. Markii hore dee wax kastaa fawda iska ahayd, waxaa laga yaabay in khawaariijtu ay container dhan iskala soo degi karaan, yacni markaa dee xajmi badan oo dhibaato geysan kara oo aan cidi daba soconin uu imaan karo, laakiin taa hadda waa laga bedelaya. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay beeraleydii ugu tahay, wax soo saarkii ugu tahay in la sameeyo bacrinta iyo pesticideska ama dadka wax cayayaanka dilaya in loo fasaxo. Marka taas koseynadii xildhibaanadu qabeen ee xagga amniga caafimaadka iyo xagga amniga guud iyo xagga beeralaydu in la baro waxay isticmaalayaan wax khatar caafimaad dadka u keenayn, qorshe fiican baanu ka leenahay, golaha wasiiradana waa si fiican baanu ugu sharaxnay. Ugu dambayn, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka hadlay laba arrimood, oo mid ah in bacrin meel looga tegay dad ay khasaare u geysatay, ama in dad dhul ay lahaayeen inta dowladdii hore dan guud u qaadatay haddana dad kale degeen. Dabcan dalkeennu wuu burburay, maalintaasaynu sharci iyo in wax la magdhabo iyo in wax laysu celiyo uga dhoweyn maanta. Maalintaasaynu uga dhoweyn oo dowlad lahayn. Dowladdaasna badanaa waxaa lagu yaqaanay hadday wax qaadato xataa inay wuxuun dadka ugu beddesho ayaan anigu ku aqaanay. Dee horta stagekaas aan soo gaadhin, laakiin dhulkii kolleyba mashaariicda waaweyn ka jiri jirtay Mugambow iyo ka mid ahaayeen, iyo hadda meeshaanu ka wadno mashruuca ee maaragtay Saabuni, biyo xidheenkii Saabuni Jowhar, oo iyaduna dabcan dad lahaan jireen, waxaa noo qorshaysan mashaariicdii in sidoodii loo soo celiyo. Hadda bisha soo socota horraanteeda waxaa noo imaanaya wafdi Ciraaq oo wasiirka beeruhu uu wado oo doonaya inay maalgeliyaan mashaariic waaweyn oo beere inay maalgeliyaan doonaya.
Halkan food security-ga dhibaatada ka taagan. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waanu baaraynaa arrimahaas. Hadda waxba waaweyn noogama bilowno, heer ka hooseeyaan joognaa, heer bilow aan joognaa, laakiin markaan soo gaadhno insha Allahu tacaala waa bilaabaynaa. Marka wasiiru dowlaha waxay la joogaan nin khabiir ah oo Cabdi oo iyaguna haddaan wax ka tegay kabi doono oo nood qaadanayay, laakiin xildhibaanada waxaan uga mahad celinaynaa contributionkoodii waa nood garaysanay, waa nood garaysanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Shuruucda kalena waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha guddiga inuu noo keeno shuruucdii kale baarlamaanka noogu soo xejiyo. Guddoomiye, isku marna loo ku daro saddexda sharci ee hadhay, naloo ku daro oo naloo ansixiyo. Haddiiba aan wax qabanayno oo dalkeennu inuu soo kabto doonayno, wuxuu ka soo kabanayaa meeshii bulshada inta ugu badani ku noolayd, inteenna magaalooyinka joogaa ku noolayd, dhaqaalaha dalka lafdhabarta u ahayd, shaqada ugu badanna bixin jirtay. Hadda fiiri meesha shaqada ugu badan ee qof ka shaqeeyo, sectorka shaqada ugu badan, employmentiga ugu badan sameeya waa beeraha iyo xoolaha dabcan. Haa, marka halkaa nala nooleeya. Aad iyo aad baad ugu guddoomiye umahadsanta insha Allahu tacaala.
Wasiir waa mahadsan tahay. Wasiir dowlaha hadduu wax yar ku daraayo, waa wasiir, waa xildhibaan. Waa mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta leh. Wax yar intaana sharciga ka hadlin, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Hadda saacaddu waxay maree 12:47. Xildhibaanada joogana aaday u yar yihiin. Marka xildhibaanada markii laga hadlaayo arrimaha ajandayaal oo kulul sida doorashooyinka, maaliyadda iyo wixii siyaasadaha, markii laga hadlayo xildhibaanada golaha aad u buuxaa. Laakiin markii laga hadlayo beeraha iyo kalluumaysiga oo waxyaalaha dhaqaalaha waddanka kobcinaya markii laga hadlayana, xildhibaanada way maqan yihiin. Marka xildhibaanada annaga guddoonku waxay nagu haysteen xeerusaadka ma ilaalisiin. Annaga xeerusaadka waa ilaalinaa, laakiin maanta markaa fiirisid golaha inta fadhida iyo markaan fureynay xildhibaanada maqan, xeerusaadka annaga waa ilaalinaynaa, laakiin xildhibaanada dhinacooda xeerusaadka ha ilaaliyaan oo kulamada baarlamaanka aan joogteenno. Baarlamaanka wuxuu furmayey 11-ka subaxnimo saaka. Marka waxaan u yeelnay maadaama roobab ay jireen oo jidadka biyo ay fadhiyeenaan wax yar ku darnay si xildhibaanada ay u soo galaan. Marka xildhibaanada wacna waxay leeyihiin waa soo soconnaa. Marka taasaa keentay inaan maanta 11-kii barka furno. Marka xildhibaano aan soo dhaqsanno oo aan ilaalinno xeerusaadka golaha shacabka. Xildhibaano qaar waxay ku leeyihiin ha naloo tiriyo. Maxaa la tiriyaa xildhibaanka hadduu xeerusaadka jibinayo? Maxaa la tirinaa? Wax la tirin kara ma jirto. Marka annaga markasta waxaan ugu eedeysiin xeerusaadka ilaaliya, waa ilaalinaynaa, laakiin xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa inay iyaga dhinacooga ay ilaaliyaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, markii la tirinayo muhiimadda waxaa waaye in xildhibaanka uu joogo. Xildhibaan ma joogo, maxaan tirinaa? Inta la saxiixaa la baxay saaki. Xildhibaanada waa saxiixeen, way baxeen. Marka waxaan rabnaa markaan tirinayn in golaha uu buuxaan rabnaa. Marka insha Allah golaha oo buuxa aan tiri karnaa. Marka markaan saxiixino aan baxno dhibaatay keenay. Marka aadaa umahadsantihiin. Hindi sharciyeedkan aqrinta labaad maray waxaan u gudbinaynaa guddiga si ay ugu soo diyaariyaan aqrinta saddexaad ay u soo daraan. Marka shirkeena maanta waa noo xiran yahay. Aadaa umahadsantihiin.